Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Siciide Xuseen Cali, ayaa waraysi gaara oo siisay Kalsan TV waxay kaga warantay shirar ay kaga qayb gashay magaalada Xamar, kaasoo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa beeraha Soomaaliya, waxayna sheegtay in shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed beeraha la xiriira.
18-kii bishii haddeer lasoo dhaafay oo sanadka cusbaa ayaan waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda federaalka beeraha iyo hay-adda FAO oo fududeynta iska lahayd. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan isteedyada Soomaalida oo ay Puntland ka mid ahaayeen, wasiiradoodii beeraha iyo agaasimayaal la socda, qolo walba laba agaasimo la socda. Ujeedada iyo shirka hadafkiisu waxay ahayd: kow, in laisku aqoonsado beeraha iyo xaaladooda laga hadlo. Tan labaad waxay ahayd sidii loo wada shaqeyn lahaa dowladda federaalka iyo beeraha. Tan saddexaad waxay ahayd qorshaha dheer ee ugu yaraan 2 sano ama 5 sano ah oo beeraha ah sidii looga wada qaybgeli lahaa. Marka shirkaasu arrimahaasu ku saabsanaa. Maadaama aan walba ka horreynay, aan ka hormarsanayn oo wax meeshii la tagnay, arrintii markii laysku soo qaaday waxaa laysla garwaaqsaday dowladda federaalka shaqeynta beeraha.
Dhanka kale, Siciide Xuseen ayaa mar ay ka hadlaysay beeraha Puntland waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in dadka Puntland ay tabcadaan beeraha, waxayna sheegtay in wasaaradda beeruhu ay la garab taagan tahay sidii loo horumarin lahaa beeraha Puntland.
Qofkuna wuxuu hodan ku yahay ama taajir ku yahay waxa asagu haysto. Annagu waxayna dhul baaxad weyn oo ballaaran oo dihan, wixii lagu ridana wax ka soo baxayaan, iyo bariiska iyo baastada iyo galleyda iyo digirtu waa kala duwan yihin. Cunnada marka laga hadlayo waa kuwa markaan ka hadlayno. Dad badan waxay u arkaan Puntland inaysan beero lahayn. Waxaan marka sanadka dhowad ku waxaynay war cunno aan soo saarno, annagoo ula jeedna qudaar waa ka haqabaxnay. Waxa gobolladeena dhan hadda laga cuno, waxaan u malaynayaa wax siyaada oo kor nooga yimaada muuska ayaa jira, laakiin inta kale qudaarta taalla suuqyadeena waa wax soo saarka beeraha Puntland. Waan ku guulaysanay kelmadda dhawaaqa ah. Hadda inaad la socotaan ma aqaaniye, usbuuca hore 20-kii bisha waxaa lagu soo bandhigay wax soo saar digir badan oo kasoo go'day Godob Jiiraan.
Wasiir ku-xigeenka beeraha ayaa fariin u dirtay shacabka Puntland, waxay ku dhiirigelisay inay ka faa'iidaystaan dhulkooda hooyo oo waxbeerashada u soo jeestaan.
Telefishinka iga daawanaya inay beeraha Puntland usoo gurmadaan, waxayna uga soo gurmanayaan xagga dhaqaalaha maalgelinta, waxay uga soo gurmanayaan qalabka ay u baahan yihiin sida cagafcagafyada iyo baaltoosayaasha iyo waxay u baahan yihiin. Waxaan kaloo ku gubaabinayaa qof walbow inaad maalgashata beerahaaga si aad baahida iyo dhibta ay kaaga yaraato. Waxaan kaloo rajeynaynaa meelo badanoo waxaa jira sida Godob Jiiraan oo kale, wartoodii ugu weyneyd ciid ba aastay. Marka waxaan rabnaa qorshe ah inaan dadkoodna halkaan hadda waa kasii hordhacaya, waa u sheegayaa, hadday tahay iskoolaadka, jaamacadaha, hadday tahay dadweynaha, qofkii aan lacag heli karin maca inuu xooggiisa ugu deeqo.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garow.